Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta u lahaa ololaha doorashada jegada madaxtinimo ee Somaliland ayaa taageerayaashiisu ay ku soo bandhigeen cududooda taageero, waxaana kala qayb galay musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynaha Axmed Cabdi Muuse Abyan. Waxaana ka hor intii aysan soo gaadhin magaalada Laascanood si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana khudbada u jeediyeen shacabka iyo taageerayaasha deegaanada Daarasalaam iyo Goori Samakaab Adhi Caddeeye. Waxaana markii ay soo gaadheen magaalada Laascanood ay khayriyadda kala hadleen taageerayaasha xisbiga UCID, iyadoo khudbado kala duwanna ay ka soo jeediyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool.
Lahaa waxaad maqasheen SDF, macnaha dhakhtarka iyo baa laynagu yidhi, maxaa ahayd dugsigan dhexe ee boardingka. War hadda hantidii iyo cashuurihii laynaga qaaday laguma dhisin, ogaada. Waxaa lagu dhisay handuuqa la yidhaahdo Somaliland Development Fund. Waa hantida ay bixiyaan deeqbixiyaasha ayaa laga fangareeyey. Ma lahayn mid cashuurteena iyo 2% waxyaalaha Kulmiya ku boolitigeeyo yani uu ku mahad sheegtay ka mid tahay. Taas wax qabada mal hal in baanu haynaa hal.
Ugu horraysa, musharax madaxweyne, adiga iyo madaxweynahaagu waxaad ku soo dhowaataan magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Qodobka koowaad, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa saddexda xusbi ee madaxtooyada Somaliland u tartamaya. Waxaa tahay xusbigii siiyey dadka dega gobollada SSC saami qaybsigoodii musharaxa madaxweyne ku-xigeenka inay leeyihiin.
Insha Allahu tacaala, annagu maanta sida laga dhawaajiyey, xisbiga UCID waa xisbiga daryeelka iyo cadaaladda, waa xisbiga danyarta, waa xisbiga dhallinyarada, waa xisbiga dadka la ilaaway ee lagu tuntay weeyaan. Haddii aad soo aanu soo baxno, codkiina aadna siisaan, insha Allahu tacaala waxaannu ku dadaalaynaa, aanu ka bilaabaynaa waddanku inuu isu dheeli tirnaado, horumarka ay xaqa u leeyihiin ee ka maqan gobollada bari, gaar ahaan degaamadan, inay helaan ayaannu ka bilaabaynaa, waayo ummadda iyo dadka cadaalad baa deeqda.
Anigu waxaan ka soo jeedaa reer talin jiray, mataqaana walaalayaal. Anugu dhabadooda hadda eeg, anu ilaa afa aabbahiya waa talin jiray, awowe waa talin jiray. Nin anu nin dhisay, nin ina hogaamiye wax jaan u dhashay, maogta walaalayaal, maogta. Marka anigu Muuse Bixi iyo Ciro in anigu substation u noqdo waa igu aflagaada qofka igu yidhaa maxaa agtee waxba kamaha walaalay. Insha Allahu tacaala marka ninkii u horeeyey baan ahay ee challenge gareeyey damcayn la shal sharci Cigaal baan ahaa ee xusbiga sameeyey. Markaa xusbi may sameynin. Ninkii Riyaale challenge gareeyaan ahaa ee la tartamay. Ninkii waxaan ahaa la challenge gareeyey ninka la yidhaaho magaranaysa Siiraayo ayuu ahaa. Waa runtiisa caaqilsiyaal waruntiisa way iga lacag badan yihiinoo iyagoo inay iibsananayn dooy. Anu mustaqbal baan ii haya walaale, mustaqbal baan ii haya, masalo lacag ma haye. Wasiirada ku jira labada waa shalay, wasiiradii shalayta Kulmiye ahaa, raggii dagaalkii Kalshaale riday baa ayaa ku jira maanta Waddani. Kalshaale raggii riday aan dowladda la tashan, iyagoo iska weeraray maxaa Buuhoodle. Ee maanta mushkiladda Buuhoodle ay tahay godka Soomaaliya laga dilaya tio beriga caraday qaadeen ayaa ku jira Waddani.
Waxaana markii ay soo dhammaadeen khudbadihii laga soo jeedinayay fagaaraha khayriyadda ay socod luga ku mareen shaaracyada kala duwan ee magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.